Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta hub ku wareejinaya cutubyo ka tirsan ciidanka Eritrea tababar ku soo qaatay xilli uu khudbad u jeedin doono. Xogihii ugu dambeeyay ee la xiriira macluumaadka qarsoon iyo arrimo kale ayaynu ku eegi doonaa muuqaalkan. Marka hore daawada si aan faahfaahinta u gudagalna, sheergaree muuqaalka, ku faafi guruubyada oo la wadaag saaxiibada. Waxaa sidoo kale naga xusuusinaya in like-ta iyo sheerta muhiim ay noo tahay. Like la dhac muuqaalka, saaxiibo badan oo u gaara si lamid a rukumo barteena oo qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela macluumaadka halkan aynu ugu soo baahino. Waa hagaag, aynu ka horeyno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu wadaa in maanta khudbaddu u jeediyo, sidoo kalena hub uu ku wareejiyo cutubyo ka tirsan ciidankii dhowaan laga keenay Eritrea, kuwaasi oo muddo 4 sano ah ku maqnaa gudaha dalkaasi Eritrea. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh maanta ayuu hadal u jeedin doonaa guutooyin ka mid ah ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwii lagu soo tababaray dalka Eritrea, kuwaasi oo haysta sida la sheegay hub casri ah. Hubkan ayuuna si toos u wareejin doonaa, waxayna ciidanku qabaan tababaro heer sare ah, taasi oo ka caawinaysa markan in ciidankaasi ay qayb ka noqdaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qaar ka mid ah gobollada dalka. Ciidankan oo ay tababartay dowladda Eritrea ayaa ah kuwa ugu diyaarsan xilligan marka la eego Soomaaliya, haystana tababar heer caalami ah, waxaana durba la hilaadinayaa in ay yihiin xoogga uga firfircoon ee noqon doona kuwa la wareega amniga qaranka. Dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan iyo saameynta xilligan ay ku dhex leeyihiin awoodda ciidanka ayaa ah kuwo heer sare ah, waxaana sidoo kale ciidankan la filayaa in si toos ah ay ugu biiraan dagaalka ka dhan Al-Shabaab, iyadoo kadib marka hubka uu ku wareejiyay madaxweynaha Soomaaliya ciidankana la qarameeyo ay noqon doonaan kuwa dagaalada qayb ka ah. Dagaalkii ugu dambeeyay ayay ciidanka dowladda la galeen Al-Shabaab iyaga oo deegaano horleh ka qabsaday, waxaana ugu dambeeyay Masagaway oo ahayd xarun kale oo Shabaab xoog ay ku lahaayeen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa Muqdisho kula hadli doona ciidanka horey looga sameeyay been abuurka iyo dacaayadooyinkii ugu waaweynaa, iyada oo la sheegay horey in ay qayb ka noqdeen dagaalkii ka dhacay gudaha Itoobiya. Sidoo kale waxa ay qaar ka mid ah mucaaradkii Farmaajo baahiyeen in la iibsaday ciidankaasi, iyadoo uu garwadeen ka ahaa markaasi weeraradii dhacay iyo sidoo kale weeraradii afka ah ee lagu qaaday iyo hadalkii dacaayadda ahaa ee ciidanka loo geystaba madaxweynaha xilligan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Si la mid ah Xasan Sheekh ayaa dhowr jeer oo u tegay ciidanka Eritrea waxa uu dalbaday in wixii hore ee dhacay la iska cafiyo. Cafis ayuu ka dalbaday. Intaa wixii ka dambeeyay waxa uu u gudagelayay sidii ciidankan dalka dib loogu soo celin lahaa. Awoodda ugu badan ee ciidankan ayaa la isugu geenayaa dagaalka ka dhan Al-Shabaab, iyada oo gobollada dhaca koonfurta Soomaaliya si gaara Jubbooyinka iyo Koonfur Galbeed ay noqon doonaan kuwa ciidankan la geyn doono si looga xoreeyo. Inta kale Shabaab waa laga saaray marka laga reebo Ceelbuur iyo Xarar Dheere oo ah laba degmo oo waaweyn oo ay ka joogaan Galgaduud iyo Mudug Al-Shabaab. Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa ah labada maamul ee sida xooggan ula galay Shabaab dagaalka, waxaana saacadihii ugu dambeeyay socda diyaar garowga ciidankan madaxweynuhu kula hadlayo. Qaar ka mid ah ciidanka ayaa maqan, waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan ilaa iyo bartamaha bishan ay kusoo dhammaystirmi doonaan, sidii hore uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidanka Eritrea waa kuwo qaba tababaro kala duwan oo loo tababaray cirka, dhulka iyo sidoo kale tababaro noocyo kala duwan leh, waxaana ciidankan ay qaateen tababarkii ugu adkaa muddo 4 sano ah oo dalka Eritrea ay ku maqnaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka faa'iideysanaya firfircoonida iyo howlkarnimada ku jirta ciidankan, iyadoo oo la filayo in ay noqon doonaan kuwii bedeli lahaa ciidamadii kacaankii ee dowladdii Siyaad Barre, sidoo kalena qayb ka ahaa kuwa ugu awoodda badnaa qaaradda Afrika. Mar kale awooddii Soomaaliya ayaa soo laabanaysa, waxaana hadda ay u muuqataa in middan ay ka dhigayso mid baaxad iyo sidoo kale awood iyo quwaddii Afrika soo celin doonta. Soomaaliya ayaa beri ka mid ahayd libaaxyada Afrika. Mar kale waxaa macquula in tii oo kale ay soo laabato, maadaama la arkayo ciidamo Soomaaliya oo aad u tababaran iyo kuwo kale oo hadda la qaaday.